Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Somali Cable oo idinkaga imaanaya xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Zeenaaw Maxamed Aadan ayaa warka idiin soo jeedinaysa. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa kamid ah: Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa ka hadlay shirka madasha Oslo ee ka furmay dalka Norway. Guddiga difaaca ee Puntland ayaa lagu wareejiyay xoolo loogu talagalay ciidamada ammaanka ee Puntland. Maamulka gobolka Banaadir ayaa burburiyey dhismooyin laga dhisay garoonka kubadda cagta ee Jenyo. Xisbiga Wadani oo xukuumadda Somaliland ku eedeeyay in dowladda Soomaaliya ay kala shaqeeyeen sidii loogu wareejin lahaa hawada Soomaaliya magaalada Muqdisho. Weerar ay fuliyeen ciidamo ajanabi ah ayaa ka dhacay deegaano ka tirsan Koonfur Galbeed. Qodobada iyo kuwo kale ayaad goordhow daawan doontaan hadduu Alla idmo, balse markan Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa ka warbixiyay shirka madasha Oslo ee ka furmay dalka Norway. Warkaasi waxaa inoo faahfaahinaya waryaheena Cabdifataax Macalin Nuur.
Waxaa magaalada Oslo ee dalka Norway maanta ka furmay shirkii sanadlaha ahaa ee madasha Oslo oo ay soo qabanqaabisay wasaaradda arrimaha dibadda ee Norway. Shirkan sanadlaha ayaa waxaa ka qaybgalaya mas-uuliyiin ka tirsan Qaramada Midoobay oo ka mid yahay xogyaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres, wasiiro ka tirsan dowladda Norway. Waxaa sidoo kale dhanka Soomaaliya u matelaya oo shirkaasi ka qaybgalaya ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre iyo wasiirka arrimaha dibadda, waa wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka Tunisiya, Algeria, Camaan iyo Urdun, iyadoo shirka sanadkan diiradda lagu saarayo dejinta xasradaha caalamka. Furitaanka shirka waxaa khudbad kooban ka jeediyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre, xogyaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Norway haweeney la yidhaahdo Maria Eriksen. Wasiirka arrimaha dibadda ee Norway haweeneyda la yidhaahdo Maria Eriksen ayaa sheegtay in caalamka uu ku bixiyo ka hortagga xasradaha dhaqaale gaaraya $1 bilyan, halka ay ku bixiyaan sida ay sheegtay $7 bilyan xalinta xasradaha. Waxayna sheegtay in dowladdeedu ay xoogga saarayso sidii caalamka ay ugu dhalan lahayd nabad waarta. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo kulankaasi khudbad ka jeediyey ayaa aada uga hadlay sida ay muhiim u tahay in si wadajira looga shaqeeyo sidii dunida nabad loogu soo wada dabaali lahaa. Ra-iisul wasaare Khayre ayaa u sheegay madaxdii shirka ka qaybgalaysay in isaga uu ka yimid Soomaaliya oo ay si weyn u wada garanayaan, kana mid ah wadamada ugu badan ee dunida ay xasradaha ka jiraan, taasi oo tilmaamay in caalamka intiisa kale ay ka gaabiyeen sidii xal waara loogu heli lahaa. Si kastaba, shirkan ayaa lagu wadaa in uu soo dhammaado maalinka berita, waxaana ka soo baxaya talooyin wax loogu qabanayo ka hortegidda xasaradaha, hagaajinta wadahadallada nabadda lagu daminayo xasaradaha iyo weliba dagaalada ka jira qaybo ka mid a caalamka. Cabdifataax Macalin Nuur, Somali Cable.
Xisbiga Wadani ayaa xukuumadda Somaliland ku eedeeyay in ay kala shaqeeyeen dowladda Soomaaliya sidii hawada Soomaaliya loogu wareejin lahaa magaalada Muqdisho. Warkaasi waxaa Hargeysa kasoo diray Faisal Viva.
Muddo ka badan 25 sano oo hawada dalkii la isku oran jiray Soomaaliya oo ay qayb ka ahayd Somaliland laga maamulayay magaalada Nairobi, caasimadda waddanka Kenya, islamarkaana ay gacanta ku haysay hay-adda duulimaadyada dunida u qaabisan ee Kawa. Taariikhda markii ugu horreysay madaxda dowladda Soomaaliya waxay shaaciyeen in lasoo xidhay xafiiskii magaalada Nairobi, islamarkaana shaqadu si rasmi uga bilaabantay magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka Soomaaliya. Maxamed Cabdilaahi Salaad Oomaar, wasiirka gaadiidka ee duulimaadyada u qaabisan dowladda federaalka dalka Soomaaliya, ayaa xili dambe oo shalay warbaahinta sidan u sheegay.
Xafiiska Nairobi shaqadii uu waday oo la socotay, garab socotay xafiiska Muqdisho, waa lasoo afjaray, waa la xiray xafiiska Nairobi. Wax shaqo ah oo ka socda haba yaraatee ma jirto. Xafiiska Muqdisho ayaa hawada Soomaaliya laga maamulayaa.
Walow si rasmiya madaxda Somaliland jawaab ridicilina uga bixin dhawaaqa dowladda Soomaaliya ee ku aadan wareejinta hawadaasi oo ay ku jirto hawada sare ee Somaliland, maadaama oo Somaliland hore u tilmaamtay inaanay ahayn qayb ka mida Soomaaliya, islamarkaana ay tahay dal iskii u taagan oo ictiraaf ka sugaya dunida kale.
Balse waxaa arrintaasi dhankooda jawaab ridicilina ka bixiyey islamarkaana si adag uga hadlay mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka Waddani. Siyaasiga da'da yar ee Nuuraddiin Ibraahim Diini waa xogeyaha duulistii hawada u qaabilsan xisbiga mucaaradka Waddani oo si gaara ula hadlay telefishinka Somali Cable ayaa ku eedeeyey madaxda dowladda Somaliland, gaar ahaan xukuumadihii ka dhashay xisbiga talada haya Kulmiye, inay la og yihiin dowladda Soomaaliya wareejinta hawadaasi.
Oo ay dowladda taagta daran ee Xamar qaadatay oo la wareegtay. Waxaanad moodaa inay arrintan in muddo ah socotay. Dowladdan Axmed Siilaanyo ee tan Muuse Biixi ka horreysay, labadaba uu Kulmiya dhalayna, waxaad mooddaa inay laba og yihiinoo arrintan ay qayb ka yihiin, sibay uga aamusan yihiin. Arrinta labaad ee khatarta sii ah waxaa ka mid ah markii uu Muuse xilka qabsaday, wuxuu sameeyey oo uu meeshaba ka saaru baabiyey wasaaraddii duulistii hawada oo arrintan siyaasad ahaan ka shaqayn lahayd oo wax la dhiirgalayn lahayd hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan maamulka hawada ee ICAO. Taasi markaa waxay noqonaysaa sumad muujinaysaa inuu arrintan hoos loo dhigayo siyaasad ahaane Somaliland ay Soomaaliya laba qabto. Waayo ka xisbi Wadani ahaan arrinkan in badan baanu ka hadalnay, waana arrin soo noqnoqday. Shaqo cad oo muuqataanay qoladan Xamar qabteen. Intaasoo dhan activitygaasi socday oo dhanna wax allaaliya wax ay dowladdeennu ka qaaday oo tallaabo ahi ma jirto. Maantana tii u dambeysay baa la qaaday, waxaa la soo xidhay xafiiskii Nairobi. Totalina waxaa lagu soo wareejiyey maamulkii hawada ee dalkii laisku odhan jiray lixdankii Somaliland iyo Soomaaliya, waxaa lagu soo wareejiyey dowladdan taagta daran ee koonfur ee Xamar. Waana arrin qarannimada Somaliland dhib ku ah, ceebna ku ah.
Waxa uu sidoo kale xusay in madaxda Somaliland xilligan ay u bannaan tahay inay sameeyaan qorshayaal lagaga hortegaya sidii hawadaasi loo soo dhicin lahaa, waa sida hadalkiisa u dhigay, haddiiba dhankooda ay ka go'an tahay in hawada Somaliland ay noqoto mid ka madax bannaanta Soomaaliya.
Madaxweynahana waxaan tale u soo jeedinayaa laba qodob oo ah: kow, isku shaandhayn buu soo wadaa leeyahay madaxweynuhu, inuu wasaaraddii duulistii hawada soo celiyo, arrimahan siyaasad ahaan ka shaqeyso. Laba, inuu ciidamadii cirka dhiso, saasaan hawada ku difaacan karnaa. Labadaa qodob weliba taasi sharaf bay u tahay madaxweynaha oo waxa weeyaan korneel ciidamada cirka.
Intan hawada Soomaaliya way soo noqnoqotay, xogaye, oo inta badan Soomaaliya waxay ku celcelinaysaa hawadii waa lanoogu wareejiyey, hawadii waa lanoogu wareejiyey, oo mar aan ahayn oo laba ahayn oo saddex ahayn. Maxay tahay marka arrintaasi? Bal dadka u bayaami soo celcelintaasi.
Markii ugu horreysay is-afgarad rasmigii wuxuu u furmay dowladdan federaalka Soomaaliya ee taalka daran, wasiirkeedan weliba imika hadda jooga la Master Salaad iyo hay-addan hawada maamusho ee ICAO 2016-kii bishii Abril, markaasi uu tegey dalka Kanada magaalada Montreal, waxbay isla soo qaateen. Markaa waxay ahayd, waxaan bilow bay ahayd xisbiga Wadani iyo ka shakhsi Nuurudiin ahaanba waanu ka hadalnay. Xilligaa Farxaan baa wasaaradda joogay, wuu beeniyey wixii la sheegay oo dhan. Waxaa mar kale dhacday in sanadkii 2017 March Muqdisho laga furo xafiis loogu talagalay in hawada laga maamulo. Waxaa kaloo ku sii xigtay iyaduna in haddana bishii February ee sanadkan 2018kan 35 ka mid a shaqaalihii oo lagu soo tababaray iyo kuwii hore u joogay magaalada Kenya la keeno xafiiskaa hore loo furay. Maanta oo shalay tole bishu 18 tahayna waxaa gebi ahaanba toos loogu soo wareejiyey xafiiskaa Xamar, waxaana lasoo xidhay kii Nairobi.
Nuuraddiin Ibraahim Diini, xogayaha duulista iyo hawada u qaabilsan xisbiga Wadani, oo si wata hadalkiisa waxa uu sidoo kale ugu baaqay shacbiga Somaliland inay sameeyaan banaanbaxyo silmiya oo Qaramada Midoobay loogu muujinayo in Somaliland aanay ahayn qayb ka mida Soomaaliya.
Ugu dambeynna waxaan odhan lahaa shacabka reer Somaliland gudayo dibadba, war maanta qarannimadeennii bay Xamar duulimaad ku tahay ee aynu difaacano oo mudaharaad salmiya oo arrintan aynu ku diidanahay Qaramada Midoobeyna aynu ugu sheegayno inay Somaliland iyo Soomaaliya wax la yidhaha kala jiraan oo hawadan aanay Soomaaliya keligeed lahayn, aynu tahay inagu muujino ka dowladaha.
Somaliland ayaa sanadii 1991-kii 18-kii Mey waxa ay ku dhawaaqday madax banaani, islamarkaana ay tilmaamtay inay tahay dal iskeed u taagan oo ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Tani intii ka dambeysay sanadii 1960-kii markii ay israaceen goboladii waqooyi iyo sidoo kale goboladii koonfureed ay kala guumaysanayeen maxmiyadii Ingiriiska iyo sidoo kale tii Talyaaniga ee gobolada koonfurta Soomaaliya guumaysanaysay. Intaasi wixii ka dambeeyena Somaliland waxay ahayd dal iskeed u taagan, walow dunida ka helin ictiraaf buuxa, walow Soomaaliya ilaa hadda ku adkaysanayso in Somaliland tahay qayb ka mida Soomaaliya. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, Hargeysa.
Shirkan ay yeesheen golaha amniga dowlad goboleedka Jubbaland ee maalnimadii shalay ahayd ka furmay guriga martida ee magaalada Kismaayo Uuna shir guddoominayay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam, loogana hadlayay arrimaha ammaanka Jubbaland, ayna ka soo qayb galeen madaxda sare ee Jubbaland, saraakiisha ciidamada AMISOM, kuwa dowladda Soomaaliya iyo kuwa Jubbaland, ayaa wadahadal dhinacyo badan taabanayo oo ay wada qaateen dhinacyadaasi, loogana hadlayay dhinacyada ammaanka. Waxa ay si wadajira iskula qaateen qodobo dhowra oo ay ka mid ahaayeen iskaashiga dhinaca ammaanka, in la sameeyo xarunta xogta ay ku wadaagaan ciidamada iskaashanayo, iyo in ciidamada AMISOM ay si toosa uga qayb qaataan howlgalka ka dhanka ah ururka Al-Shabaab, iyadoona ugu dambayntii ay madaxda ka wada hadleen dhibaatooyinka ay inta badan geystaan duqaymaha ay sameeyeen ciidamada cirka ee kaabayo howlgalka ka dhanka ururka Al-Shabaab, gaar ahaan duqaymihii ugu dambeeyey ee ka dhacay gobolka Gedo. Gabagabada shirkan ayaa waxaa warbaahinta la hadlay islamarkaasina shir jaraa'id qabtay madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan, waxaana uu sheegay.
Saad arkayseen, waxaa maanta soo gabagaboobay shirkii amniga golaha dowlad goboleedka Jubbaland oo ay qaybna ka ahaayeen dhammaan xoogaga ka howlgala dowlad deegaanka Jubbaland, sida AMISOM, sektarka lixaad, sektarka labaad iyo sektarka saddexaad ee gobolka Gedo, iyo saaxiibada kale ee beesha caalamka ee naga caawiya arrimaha ammaanka. Shirkan oo bishiiba hal maraa la qabto, Isniinta, maalinta Isniinta bisha ugu horeyso, wuxuu daba socday shirarkii horey loo qabtay. Ajandihiisana wuxuu ka koobnaa 7 qodob oo dhammaantood ku saabsan horumarinta ammaanka. Sidaad arkaysaan, shirka madaxweynaha furay, madaxweynuhuna wuxuu ka bixiyey warbixin dheer oo xaaladda amniga iyo siyaasadda iyo bulsho ee dowlad goboleedka Jubbaland. Wuxuuna madaxweynuhu hoosta ka xariiqay inay lagama maarmaan tahay in xoogaggaanu ay la yimaadaan wada shaqayn iyo iskaashi dhab ah, ayagoo gudanaya waajibaadkooda ciidan. Intaa kadib ajandayaashii baa la guda galay. Runtii si qoto dheer baa looga dooday, qiimeyn dhab ahna waa la sameeyey, dhammaanna waa la isku afkartay qodobadii laga dooday. Waxaana soo baxay warmurtiyeed ku saabsanaa gunaanadka shirkaas. Warmurtiyeedkaas oo aanu diyaar u ahayn inaanu saxaafadda la wadaagno, maadaama arrimuhu ay iska yihiin arrimo ku taxluuqa ciidamada iyo howlgalladooda iyo ammaanka. Laakiin guud ahaan waa la isku afkartay, guul baana ka soo baxday, waa la qaybsaday waajibaadkii. Waxaa lagu guulaystay in la dhiso xarun xogtana lagu kala qaato, howlgalladana xiriiriso dhammaan dowlad goboleedka Jubbaland iyo ciidamadan intay ka howlgalaan. Waxaa xusud mudan golaha amniga ee dowlad goboleedka Jubbaland muddadii uu dhisnaa inuu isu xilqaamay in uu wax ka qabto xagga ammaanka, isagoo la kaashanaya xoogagga AMISOM iyo saaxiibada kale ee Soomaaliya ka caawiya. Wuxuu waafaqsan yahay shirarka amniga qaranka oo ayagana madaxweynuhu shirguddoonka ka yahay. Sharcigan iyo xeerarkan oo lagu dhisay mid isku midaysan, qarankana wuxuu leeyahay golo saan oo kale ah, dowlad goboleedyadana waxay leeyihiin golahan oo kale. Marka dhammaantoodna waa arrimo iskaashanaya. Si guul ayuu noogu dhammaaday, alxamdulilah. Waa qorshe annagana aan qayb ka nahay inaan la wareegno ammaanka deegaanka. Marka ciidamada ka howlgalaya aagga Sanguuni iyo ilaa Jamaame iyo Kabsuuma, ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland iyo ciidanka xoogga dalka iska kaashanaya iyo saaxiibo kale oo xagga cirka ka caawinayo, AMISOM qayb bay ka noqon doontaa maalmaha soo socdo. Ma dhici doonto in ciidamo xariya intay iska degaan sanado ku dhammaystaan dibna u laabtaan. Waxyaalaha shirka aad iyo aad loogu xisaabtamay ka mid ahayd. Runtii tii ugu dambeysay aagga Doolow Goofa, gantaalla waxaa jiray ku dhacay meel shacab degan yahay, qofna ku dhaawacmay, dhallinyaro ah, Allaha caafiyo, dadkiina argagax geliyey. Marka maadaama qaybta ama sektarka labaad ee aaggaa ku shaqa lahaa AMISOM oon ku tuhmayn inay diyaaradahaas lahaayeen ay joogeen, waa laga wada hadlay. Waxaana lagu heshiiyey Sida ugu macquulsan oo loo yareyn karo waxyeellada shacabka.
Maxamed Qaasim Cali Waxar, TV-ga Somali Cable, magaalada Kismaayo.
Hogaamiyaha xisbiga UCID iyo mas'uuliyiin kale ayaa booqasho ku tagay dhaawacyada yaala isbitaalka Hargeysa. Warkaasi waxaa Hargeysa kasoo diray waryaheena Faisal Viva.
Hogaamiyaha xisbiga cadaaladda ee daryeelka u cidin jireen Faysal Cali Waraabe oo ay welinayaan saraakiil sare oo ka tirsan isla xisbigaas iyo sidoo kale bahda caafimaadka ayaa saaka booqday xarunta guud ee cisbitaalka magaalada Hargeysa, gaar ahaana waadhka xilligan lagula tacaalayay xaaladeeda caafimaad mid ka mid a haween sida la tilmaamay lagu dhaawacay magaalada Garowe. Walow warbaahinta aan loo ogolaan inay hore usii galaan howlka xaaladeeda caafimaad lagula tacaalaya haweeneydaasi, ayaa markii ay soo dhammaysteen kormeerkooda waxaa warfidyaanka kula hadlay isla afaafka hoolka agaasime xigeenka cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa iyo sidoo kale Mubaarig Yuusuf Cilmi Bidhi oo ah mudane laga soo doorto deegaanka degmada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.
Gabadha waxaa ku dhacday ilaa 14 tooriyood, laakiin nasiib wanaag meel khatara midna ma jirin. Waa wada dhaawacyo fudud bay noqotay, waa la wada tolay meeshii, meel fogna may gaadhin mindidu. Gabadhuna iminka xaalkeedu saad guddoomiye aad u soo aragtay, xaalkeedu wuu fiican yahay, wax khataroo ay leedahoo dhibaato looga baqdaa ma jirto. Wixii caafimaad ay u baahnaydna waanu qabannay anagu.
Dhankiisa waxay isaguna halkaa ka hadlay hogaamiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe, isagoona tilmaamay inay nabadu tahay mid laga maarmaana, ilaahayna uga baryay in haweenka dhaawaca soo gaadhay uu sahlo.
Inagu wax ma lahaynay, waxbaan daweynaa, waxbaan soo daweynaa. Inanta waxay weliba isxigaan weeye Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, garaadka guud ayay isxigaan ee u adeeraha. Waxaana uu nabaddu ka shaqeeya, waa ogta, waa ninkan idhaa hadi goora waa calaamadda nabadda idhaa ku dayda garaada kalena. Waxa keenaya waxa waa colaad weeye. Colaad dhibaato mooja faa'iido ma keento. Waxaan mar dambe u kale ugu abiil garaynaynaa ismada Isaan Maxamed Siciid, Isaan Ciise iyo dadkii garaad leh dhalinyarta mustaqbalka doonaysaba in nabad laga shaqeeyo, oo siyaasiga ninka madaxweynaha ee doonaya inuu dhiigga dadkiisa iyo dadkeena uu ku kororsado kursiga 2 sannadood in la iska diido, in la iska diido garaadada dhulkoodii diiday ee 27-ka sano martida ku ah Garoowe ee shacbigooda dan u soo wadin ee Laascaanood iyo inay kiciyaan Buuhoodle doonayaan in la iska diido. Anuu nabad baan ka shaqeynaa, nabad baan ka shaqeynaynaa, dad nabad u yaalan baynu nahay. Dhalinyara maalinta laga soo qabta Caynaba, waxay arkaysa intoo la gelinaya laba inan bay ahaayeen oo South Africa ka shaqaysan jiray oo dasha reer Gaalkacayo. Suuqa waxay geliyeen Facebookyada, waa la afduubay, waa la dilay, inamada waa la baadhay, raadkoodaa la hayay, waxba waa lagu waayey, waa la maamusay, aabbihii baa mid u yimi, waa la casho geeyey, doraatana dagaaladdaa la saaro, ruudkoodii bay qabteen. Saas anagu ay Soomaali meelay joogtoba nagu siman tahay. Waxaa lanagu dilayaa oo keliya waxa weeye dhulkayaga in anagu maamulo oon madaxweyne ka noqono oon guurti ka noqono oon baarlamaan ka noqono ayaa lanagu dilaya. Wax kale ma geysan ma jirto, oo qaladkii aanu gallay aabayaasha gallay aan soo ansaxno oo ah inaan qarannimadii haysano oon guriga ka talin. Nin waxa aragtay lagu diliya gurigaa ka talin, gurigaanu ka talina, cidna uga habran mayno, cidna ma doonano. Marka waxaan leeyahay abiil baan u dirayaa dadka magaalada reer Garoowe iyo reer Boosaaso. Waxaan leenahay dagaal ka daaya dadka, anagu nabad baan ayaan wadnaa.
Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, Hargeysa.
Guddiga difaaca ee Puntland ayaa lagu wareejiyey xoolo loogu talagalay ciidamada amniga ee Puntland. Warkaasi waxaa Puntland kasoo diray Cabdirashiid Bashiir Maxamuud.
Deeqdan oo ay beesha Cali Xijiijle ugu tala gashay ciidanka Puntland lagana keenay degmada Godob Jiraan ee gobolka Nugaal ayaa waxaa deegaanka Bixin ee gobolka Nugaal kula wareegay xubno ka tirsan guddiga taakulaynta ciidanka Puntland. Qaar ka mid a waxgaradka iyo isimada beesha oo ka hadlay madasha ayaa waxa ay sheegeen in deeqda tani aysan ahayn tii ugu dambeysay, hase yeeshee ay horudhac u tahay deeqo kale oo laga keenayo deegaankaasi.
Halkan madashaan waxaan keennay arigan, waxaanan u keennay difaaca Puntland. Waxaan rabnaa insha Allah haddii Rabbi idmo inaan kaga qayb qaadano wax badan oo maaragtay aan soo wadno, sida ciidankii haddii Rabbi idmo, wax badan oo annaga haddeer intaan keliya nagagama eka, laakiin waxaan rabnaa in aan haddeer.
Anigoo ah suldaanka beesha Cali Xijiisle, Ahna wakiilka wasiir, wakiilka ugaaska guud ee beesha Cali Xijisle. Halkan waxaanu keennay xoolo aan ugu talagalnay difaaca dalka. Waxay la tahay Puntland keliya anagu difaaci mayna, waxaanu difaacaynaa dalka Soomaaliyeed oo dhan. Waxaana rajaynaynaa dalka Soomaaliya inuusan kala googoyn, kala googoyntuu hore ugu filay. Wax kale kama aqbalayno cid kasta oo ku tala gasha Puntland, shacabkeeda iyo xukuumaddeeduba ka yeeli maayaan dalka Soomaaliya in la kala gooyo. Jeegaanta war baanu diraynaa. Jeegaanta waxaanu leenahay intay nabad tahay, wixii dhacay dhace, inaad kala baxdaan gobolka Sool, Sanaag iyo Cayn ciidamadiinna.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Puntland Cabdulaahi Xaashi Qoobdeero ayaa beesha uga mahad celiyey garab istaagga ay u sameeyeen ciidanka Puntland.
Aad iyo aad baan waxaan uga mahadcelinaya isxilsaarka isku xilsaareen inay difaacdaan dalkoodii. Annaga cinda duulaan kumaanu ihin. Puntland waxaa lagu asaasay in markaas taariikhdaas markii la asaasayey in isdhex mari karta, cid la khasbayna ma jirin. Sidaasaa Puntland lagu asaasay. Nabadgelyaan doonaynaa, cinda duulaan kumaanu ihin, laakiin.
Cabdirashiid Bashiir, Somali Cable, Garowe.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa burburiyey dhismo laga dhisay garoonka kubadda cagta ee kooxda Jenyo. Warkaasi waxaa faahfaahinaya wariyaheena Cabdulaahi Axmed Catoosh.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa maanta waxa uu burburin ku sameeyey dhismo lagu sheegay sharci darro oo ka dhisnaa barxadda kooxda Jenya ee ku taalla degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ay wehelinayeen qaar ka mid ah gudoomiye ku-xigeenadiisa iyo gudoomiyaha degmadaba ayaana gaaray goobta burburinta ay ka socotay. Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariiso oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu ku tilmaamay dhismahan inuu yahay mid sharci darro ah, horena digniinay u siiyeen dadkii iska lahaa. Waxa uu kaloo fariimo digniinaha u diray dadka ku dhaqan ama haysta dhulka danta guud oo uu sheegay si deg deg inay uga baxaan.
Waad ujeedaan, waxaan joognaa xaruntii garoonkii Jenyo. Digniin 3 cashana siinay inay dadku banneeyaan si halkan loogu soo celiyo dantii guud ee garoonkii Jenyo oo uu ahaan jiray. Waxaan aad ugu mahad celinayaa maamulka degmada iyo maamulka gobolka Banaadir iyo hay'adaha amniga oo runtii suurtageliyey inaan maanta goobtii dhismihii laga dumiyo si ay caruurta iyo dhallinyaradaba ugu soo noqoto garoonkooda caadiga ahaa. Annaga ballanqaadkii aan ballanqaadnay, annagoo fulinayna amarkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, dhulalka dowladda ee danta guud waxaa keliya loo isticmaali karaa waa dan guud, ummadday ka wada dhexaysa, ummadda iskale. Annagana ka maamul gobol Banaadir ahaan waxaa naga go'an in dhammaan dhulalkaas dowladda ee danta guud ay gacantii danta guud ku soo noqoto. Sidoo kale waxaan horey digniin u siinay jardiinooyinka iyo goobihii beeraha ahaa oo ummaddu ay wada isticmaali jirtay. Ayagana waxaan leenahay digniintii kama dambaystaheed waa idiin soo soconnaa. Cid allaale ciddii awaamiirtaas ka dhaga adeegtana sidaan oo kale ayaa muxuu ahaa goobahaas dib loogu soo celin doonaa gacantii danta guud. Annaga waxaa naloo dhiibtay waxay tahay ammaano, ammaanadana waxaa iskale shacabka. Shacabka inaan noqono maamulkoodii u adeegnana waa waxaan meesha u joogno. Marka cid kasta oo isdhehayso laguma arkayana waa kuu soo soconnaa. Cid kasta oo dan guud haysana waxaan rajaynaynaa inay si sharaf leh gacanta dowladda ugu soo wareejiyaan, oo annagana waxaan ku dadaali doonaa inaan intii karaankeenna ah magaaladan inay kusoo noqoto sidii barisamaadkii ahaan jirtay, oo la helo goobo badan oo bulshada ka wada dhexeeya si quruxdii iyo bilicdii magaalada usoo noqoto.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa dhowaanahan waxa uu waday burburinta dhismayaasha sharci darrada ee ku yaala goobaha danta guud. Cabdulaahi Axmed Catoosh, Somali Cable, Muqdisho.
Maamulka gobolka Togdheer iyo milkiilayaasha maqaaxiyaha ayaa isla afgartay in shaaxa la iibiyo qiimihii hore ee la gadi jiray kadib markii uu daraad qiimihiisa sare kac uu ku yimid. Warkaasi waxaa Togdheer kasoo diray Cabdiraxmaan Ciise.
Sixir bararku waxa uu ka mid yahay aafooyinka haysta bulshooyinka kala duwan ee ku uuman dunida, kaasi oo saameyn toban iyo toganba ku yeesha kobaca bulshada dhinacyada nolosha ee khuseeya baahiyaha aasaasiga ee bulshada sida maalinlaha u isticmaasho. Somaliland guud ahaan iyo si gaar ah magaalada Burco waxaa labadii caanamaal ee u dambeeyey laga dareemayay koror dhanka qiimaha lagu gadasho ah, kadib markii sida ay sheegeen mulkiilayaasha leh maqaaxiyaha shaaha loogu iibiyo shaaciyeen inay 500 oo shilinka Somaliland ah ku kordhiyeen halka koob ee shaaha ah, taasoo ciidanka booliiskuna xabsiga u taxaabeen badiba mulkiilayaasha meheradahani. Haddaba subaxnimadii maanta ay ahayd markii mas-uuliyiinta gobolka Togdheer, kuwa degmada Burco iyo mulkiilayaasha iskale maqaaxiyaha shaahu si wadajir ah ula hadleen warbaahinta, iyagoo mulkiilayaasha maqaaxiyuhu sheegeen in xilligan lagu guda jiro bulshadu qaadi karin koror ku yimaada baahiyaha asaasiga ah. Waxaana ka mid ah hadaladoodii sida tan.
Annagoo ah ganacsatada ka ganacsata maqaaxiyaha halkan shirkan aanu isugu nimi oo ah in yaro kacay shaaha aanu kor u yar qaadnay haddaanu nahay ganacsatada shaaha, taasoo ay nagu kaliiftay duruufo ku xeeran sixir bararkan ka jira waddanka oo dhan gebi ahaan. Kadib waxay madaxdii gobolka iyo dadweynihii ay yidhaahdeen arrinkaasi dee ma aha arrin haddii beedankeeda leeyahay maanta in aa joojisaan oo sidiisii hore aa ku wadaan aanu ku wadno. Alxamdulilah, annaguna waanu la qaadanay haddaanu nahay ganacsatadii maqaaxiyaha madaxda gobolka, taasoo ah inaanu dantayadii uga guuro sharciyadda waddanka aanu raacno iyo madaxdeeda aanu aqbalno, kana haddii beedankeeda leeyahay aanu joojino sidiisii horena ku celino shaaha sidaanu ku iibin jiray.
Aanu kordhinay ee magaalada Burco aanu kordhinay ee aanu anagu u aragnay in aanu ku khasaaroobeyno haddii aanu ku iibino sixirkan oo aanu saa u aragnay, dhammaantii waanu ka noqonnay, waxaanu ku celinay 1000 shilin. Sidaasaanu isla garanay haddaanu nahay maqaaxiyaha Burco. Balse waxaanu idiin sheegaynaa kelmad ah: xeedho ninkii og ayuunbaa hoosteeda waxa ku jira. Waxa weeyaan shaaha hadalka nina si u yidhi baa lay, nina si u qaad. Dadku sokorun bay yidhahdaan, sokor, sonkor, sonkor. Waar sonkor maahee, dhuxushaan ugu kacsan oo 80, caanahan ugu kacsan oo 15, waxyaabo fara badan baan ugu kacsan oo aan ognahay. Liisanadii baan lagu kordhiyey, waxaan wax shay kasta oo dowladda hoose ugu kordhiyey. Intaaba waanu wada qabno, wada dhib baynu ugu haydo annagu, dee tacaddi baanu arkayn. Sixir bararkana horu socod ma nihina, waxaanu nahay dubu socod annagu. Kuwa ka dambeeya baana 2 sannadood cagahan dhulka ku hayna annagu. Mar haddii se sidaanu isla garanay oo aanu isku qancinay haddaanu nahay maqaaxyaha Burco, waanu qaadanay, waanaanu aqbalnay sidaa.
Waanu kordhinay shaahi, waa run. Duruufo adigu hawsha markaan eegnay, markii aanu aragnay inay duruufaha aynu ku xelin baan u kordhinay. Sabab kordhiska kordhinay wuxuu keenay adigu cillad badan, kacdoon shacab buu keenay, cabasho badan buu keenay, sida awgeed hawl badan buu keenay. Waanu muddo waanu xidhnay, waanu eegnay hawlihii. Waxaanu go'aansanay markii aanu shirnay, war hawshaynu kordhinay, hawshaynu go'aansanay qaadinay danteena ahayd iyo tii shacabka iyo dadkii kale way kala yar culisiin. Danta shacabka inta yar iyo inta weynna waxaa la qaataa la tixgeeda inta badan, waayo de waxa weeye xadiiskeenaaba sheegaya dee wixii haddii duruufaad timaado iyo sharciba, haddana haddii wax ka weyn wixii keeno dee inaad wixii ka talaasusid. Waa hawshii sidaa awgeed ayaanu ka talaasunay.
Gabagabadii iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay badhasaabka gobolka Togdheer Mudane Xamse Maxamed Cabdi, xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Burco Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan Nuur iyo sidoo kale taliyaha qaybta gobolka Togdheer Cabdi Cali Xayd ayaa iyaguna sheegay inay waajib ku tahay in bulshada loo naxo laguna dadaalo sidii loola dagaalami lahaa sixir bararka iyo waxyaabaha sababaya. Waxaana ka mid ah hadaladoodii sida tan.
Waxaa sharaf weyn inoo ah inaynu halkan ku iclaaminayno go'aan laxajeclo, go'aan muwaadinnimo, go'aan geesinimo oo ay maaragtay gaadheen ama soo jeediyeen mulkiilayaashii maqaaxyaha magaalada Burco ee dhowaanahanba sida saxaafadda iyo dadkuba ay ka warhayaan qiimaha shaaha kordhiyey, isagoo qiimuhu markii hore ahaa 1000 shilin ka dhigay 1500.
Maanta oy taariikhdu tahay 19-kii bishii lixaad, xafiiskan bara saabka ee aanu isugu wada nimi madax iyo minjaba, aad iyo aad iyo aad waxaan u hambalyeynaynaa oo u soo dhoweynaynaa si mug iyo miisaanba leh iskaashatada maqaaxiyaha ee magaalada Burco oo runtii qiimihii shidaalka ayaamihii imka ugu dambeeyey qiimihiisii kor uga qaaday, isla markaana koobkii shaaha ka dhigay 1500. Waxaanu mar labaad ugu mahadnaqaynaa iyagoo iyagu caqligoodii iyo tashigoodii ka gartay inay khaldan yihiin oo ay iyagu qaateen khaladkaa.
Kadib markay mushaawir galeenna ay isla qaateen inay kunkiisii shilin ku celiyaan koobka shaaha.
Maanta ay tahay bishu 19 bishii lixaad 2018-ka, waxaan aad iyo aad halkan mataqaanaa aan aad iyo aad ugu salaamayaa oo aan mataqaanaa ku boorinayaa go'aankii ay gaadheen, iyagoo ay shakhsiyan gaadheen milkiilayaasha shaaha oo maanta ku dhawaaqay qiimihii dhowrkii cishe iiddii ka dambeeyey ay kordhiyeen, ay ka tanaasuleen, iyagu iskood uga tanaasuleen, iyagoo dadweynahooda u naxaya.
Cabdiraxmaan Ciise, wararka telefishinka caalamiga Somali Cable, Burco.
Shacabka ku sugan degmada Xudur ayaa deeq lacageed gaarsiiyey ciidamada xoogga ee ku sugan Xudur. Warkaasi waxaa Xudur ka soo diray waryaheena Cabdinuur.
Xaflad si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa ka qabsoontay hoolka shirarka ee degmada Xudur. Xafladani oo lagu maamuusayay laguna xasuusanayay ciidamo dhowaana ku naf waayey dagaal ay la galeen ururka Al-Shabaab, laguna dhiirigelinayay ciidamada xoogga dalka oo ka dagaalama gobolka Bakool. Xafladan ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka gobolka, kan degmada, golaha malaaqyada, ururada bulshada, xildhibaano, saraakiisha ciidanka, saraakiisha nabad sugidda, booliiska iyo dhalinyarada gurmadka qaran samaysay ciidanka xoogga dalka kuwooda Bakool. Ujeedka xafladani oo ahaa in lagu dhiirigeliyo ciidamada xoogga in ay garab taagan yihiin dhalinyarada aqoon-yahanada ah iyo shacabka ayaa waxaa lagu guddoonsiiyey lacag gaaraysa 22,313,000 shilinka Soomaaliga ah, marka loo fiiriyo lacagaha qalaadna gaaraysay 1,017.5 doolarka Maraykanka. Lacagtani ayaa waxaa laga soo ururiyey ganacsatada yaryar ee ku dhex dhaqan gudaha magaalada Xudur, iyadoo lacagtani lagu wareejiyey guddoomiyaha gobolka Maxamed Cabdi Tool iyo generaalka ciidanka Xasan Maxamed Xasan Baydhaba. Dhammaan maamulka waxa ay si wadajira u soo dhaweeyeen gurmadkan qaranaysa.
May go'aansanay intuuna derbiya fadhii fadni mase dana gaare una dugsado fadni inuuna garab surugna wal kasta oo dib u xidheen oo deegaankan ku jara, gaar ahaan gobolkan Bakool oo la kala dagaalamaw nimankaas khawaarijiinta ee Al-Shabaab.
Qofkii suuq ahaan bay suuq adeeg ahaan bay hataa muddo ciidan waa lan aruuriya dhig 50,000 40,000 suuq adeeg ahaan ka bay yanin giriday baada taasay madan may meel ku cada qof walba inta diyaaran inta ciidamada la taakulay.
Xudur oo ahaa halka lagu dabiibayo. Ugu dambeyn, dhammaan dhalinyaradii soo ururisay ee lacagahan gurmadka qaran ah ayaa waxa ay sheegeen in ay ka mid yihiin ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, mar walbana ay la garab taagan yihiin hiil iyo hoo ilaa ay ka baaba.
Nimankan khawaarijka ah oo nabadiidka ah, keligood muslim ah, lan yoon hayna muslim ah jarba malee saas aaminsan in la dagaalo. Una taasaan teegna ilaa 9 sano, 10 sano saasaan teegna. Meel gobon han iskala dagaalna male anta ku bani qalaafa qaadni, gedi qaadni, luugaha qaadni, intaas hatan baydho intaa ku galni, hatan dura intaa ku galni. Nimankan ay isku reebay la guraani, nimankan ay lisdhakanay la guraani, nimankan ay la aaminay la guraani, nimankan may la raay khadidii oo badan, may la raay dhaqartii oo badan ay nisdeg furnay la guraani. Hatana sidii lay lena.
Cabdinuur Sheekh Aadan Yuusuf, TV-ga caalamiga Somali Cable, magaalada Xudur.
Maxkamad ku taala dalka Kanada ayaa xukun ku riday muwaadin Soomaaliyeed oo loo haysto fal afduub ah. Warkaasi waxaa faahfaahinaya Maxamed Ciise Maxamuud.
Maxkamad ku taala dalka Kanada ayaa ku xukuntay muwaadin Soomaaliyeed 15 sano oo xabsi ah kadib markii lagu eedeeyay doorkii uu ku lahaa afduub 2008-dii loo geystay wariyaal u dhashay dalalka Kanada iyo Australia. Cali Cumar Adeer oo da'diisa lagu sheegay 40 sano jir ayaa la xiray sanadkii 2015 kadib markii ay qabteen ciidanka federaalka ee dalka Kanada. Cali Cumar Adeer waxaa la sheegay inuu xirnaan doono muddo 9 sano ah marka loo eego sanadaha kale ee xabsiga uu ku qaatay ka hor inta aanan la xukumin. Amanda Lindhout oo 37 sano jir ah iyo Nigel Baranen oo 46 sano jir ah oo ku shaqaynaya si madax bannaan wareynimo ayaa lagu afduubtay meel ka baxsan magaalada Muqdisho xilli ay u safrayeen deegaano xero barakacayaal ay degan yihiin ah. Waxaana labada wariye la sii daayay sanadkii 2009-kii kadib markii muddo 15 bilood afduub ahaan loogu haystay Soomaaliya, iyada oo la sheegay in weli ay la ildaranayeen xanuunada dhanka maskaxiyan ee kasoo gaaray afduubkii loogu geystay Soomaaliya 2008-dii. Master Adeer ayaa mar hore waxa uu diiday inuu ku lug lahaa afduubka, laakiin markii dambe ayuu raaligelin ka bixiyey, waxaana la sheegay in qaybta uu ku lahaa ay ahayd inuu telefoon ka wacay reerka wariyaasha ee afduubka loo haysta si madax furasho ahaan iyaga lacag loogu beddesho. Maxamed Ciise Maxamuud, Somali Cable, Muqdisho.
Aas-aasaha barnaamijka Geedbeer Rajabeer oo horey ugu guuleystay tartanka Qaramada Midoobay qeybtiisa deegaanka ayaa waxa uu Somali Cable kaga waramay rajada uu ka qabo in uu mar kale guuleysto. Wariyaheena Faisal Viva ayaa warbixin arrintaasi ku saabsan inoo soo diray.
Ahay aasaasaha barnaamijka Geed Beer Rajo Beer.
Maxamed Yaasiin waa aqoonyahan daayar oo ku nool magaalada Hargeysa, islamarkaana sanadihii laga soo gudbay guclo orad ugu jiray sidii loo horumari lahaa deegaanka iyo sidoo kale loo soo celin lahaa bilicda guud ee dhulka. Waana aasaasaha barnaamijka la magacbaxay Geed Beer Rajabeer. Waa barnaamij caan ka ah deegaanada Somaliland, islamarkaana ka shaqeeya kobcinta iyo sidoo kale beeridda dhirta. Waxa uu markii ugu horreysay xilligan ka qayb galay tartan caalami ah oo sanadkiiba hal mar hay'adda Qaramada Midoobay u qaabilsan dhanka deegaanka u qabato bulsho ku kala sugan caalamka, kuwaasoo dhankooda ah u dhaqdhaqaaqayaal dhanka deegaanka. Waxa uu xilligan tiro badan ku hoggaaminaya tartamayaal kooban oo isugu soo hadhay tartanka qaaradda Afrika ee dhanka dhirbeeridda. Gudaha Hargeysa ayaan kula kulmay, waxaanan kala sheekaystay qaabka tartankan ugu soo baxay iyo sidoo kale ilaa hadda rajada uu qabo inuu tartankaasi ku guulaysto.
Walaal, waa mahadsantay Faysal. Dadweynaha iyo waan salaamaya asxaabtayda gaarkaaba. Waxa weeyaan tartankani wax kale maaha, waa tartan dhalinyaro oo hay'adda u qaabilsan Qaramada Midoobay ilaalinta deegaanku ay sanadkii mar qabato. Waxay abaal marisaa dadka deegaanka isku xilqaamay ee ka shaqeeya, ama fikrad ha la yimaadaan ama xitaa si mutadawacnimo ah ha uga shaqeeyaan, oo barnaamijka ciddaa wada uu la howlgelayo xitaa ha kala qayb qaato, deetana fikradda laftirkeega ayuu kaga qayb geli karaa qofku. Marka tartankan waxaa lagu soo shaaciyey internetka. Mid ka mid ah asxaabtayda bay la wadaagay habeen habeenada ka mid ah. Aniguna waxaan isku arkay inaan mudanahay oo aan ka qayb geli karo. Waxaa inta badan emailkay soo direen waxaa ku qoran ilaa 600 oo qof inay u soo tartameen, dabeetana ay soo reebeen shan qof oo labo qof ay Gaana yihiin, qof kale uu South Africa yahay, qofna Masar yahay, aniguna aan ahay aan Soomaali matalayo. Marka waa tartan dhalinyaro oo ilaalinta deegaanka ku saabsan iyo fikradaha kolba tii cajiibka ah ee dadkuna ay runtii garooshiyo u hayaan.
Maxamed, backgroundkaaga hore haddaad dib ugu noqoto, adigu dhanka deegaanka see isku tihiin?
Anigu waxaan ahay, waxaan bartay deegaanka culumtayda xagga aqoonta. Waxa kaloo aan wadaa xalinta khilaafaadka iyo nabadda oo isla jaamacaddii Hargeysa aan markii hore ka baxay aan ka wado. Waxa markaa aan ahay aasaasaha barnaamijka Geed Beer Rajo Beer oo inta badan dalkeena ka shaqeeya. Waxaan dee inta badan abaabulaa tiimamka iyo dhalinyaro fara badan oo runtii deegaanka aan ka wada shaqeyno. Marka runtii waxaan ku soo baxi karnaa waxa weeyaan in barnaamijka aan ka shaqeyn jirnay iminkana aan ku howlanahay ayaan ku tartamaynaa.
Imse tartamaa ka qayb galay tartanka guud ahaan marka la isku daro qaaradaha oo dhan?
Sida fariinta ay igu soo gaadhsiiyeen waxa maalintii ay noo bushaareynayeen inaan soo hadhnay annagu oo finalkii aan taagannahay, waxay sheegeen 600 oo qof inay codsiyo soo gudbiyeen.
Waa hagaag Maxamed, tartanka ilaa hadda adaa hoggaaminaya marka Afrika la eego, dareenkaaga iyo rajada qabta intee laegta?
Wallaahi rajadaydu way wanaagsan tahay. Waxaan is leeyahay keliya aniga Maxamed ahaan ma guuleysanayo, waxa guuleysanaya fikradda inta badan aan ka shaqaynayay, wakhtiga badan aan geliyey. Waxa guuleysanaya runtii magaca Soomaalinimo ayaa guuleysanaya. Waxa guuleysanaya runtii deegaanka oo runtii dayacan oo Soomaali dagaalka iyo rafaadka iyo
Inaad meel wanaagsan ka marayso tartankii ood hogaaminayso, kumanaan Soomaaliya ayaa hadda ku daawanaya, maxay tahay fariinta u dirayso?
Wallaahi fariintan u diraya waxa weeyaan, dee waxaad u codaynaysaa magac Soomaalinimo, uma codaynaysid runtii shakhsi iyo qabiil. Dad badan baa runtii waa qabiil iyo waa ma garanaysaa waa gobol iyo wax walba u fasiran doona.
U fasiran doona hadhow.
Anigu keliya ma lihi haybadaas. Waxaan u nisbaynayaa oo runtii aan u hibeynayaa dadkii deegaanka ka shaqaynayey, runtii dhalinyarta ahaa iyo dadkii kale ee runtii intii aan halganka iyo barnaamijka Geed Beer Rajo Weer soo Geed Beer Rajo Beer aan soo wadnay nala shaqaynayay baan ayaan u hibeynayaa oo u nisbaynayaa in runtii dareenkaasi iyo tartankaasiba uu nagu dhasho oo dhiirigelintaanu hello. Dee geesi lagu dadkaa geesi lagu yahay baa la idhaha, soo ma? Marka idinkaa runtii mudan.
Marka waxaad leedahay codkiina ii hibeeya si aan tartanka uga soo baxo.
Dee dabcan haa, waxaan ku jiraa meeshii musharaxiinta. Waxaan jecelahay inaad codayso.
Dad badan baa laga yaabaa inay caqabad kala kulmaan qaabka loo codaynayo oo online ah. Maxay tahay qaabka dad sharaxaad ka siiso?
Dhibaata kula kulanto. Waxaa jira dad badan oo asxaab oo imika fahmay qaabka loo codeynayo, dad badan bay ku adag tahay. Hal fariin baan rabaa inaan runtii sheego. Qof baa isku dayaya inuu ka codeeyo mobilkiisa laba jeer, suuragal maaha. Way garanayaan, serial numberku garanayaa, mar keliyaad ka codeyn kartaa. Sidoo kale computerka mar keliyaad ka codeyn kartaa. Laakiin halka ugu yar adag waxa weeyaan su-aasha sawirada ee uu ku weydiinayo markaad soo dhaaftay emailkaaga aad buuxiso, su-aasha labaad ee sawirada ee "I'm not robot" ay ku qoran tahay, "I'm not robot" ay ku qoran tahay. Marka taas baad runtii isku taxallujinaysaan. Iyo mar labaad markaad dhammaystirtaan inaad ciwaankiinii dib ugu noqotaan, qayba aan inbox ahaynoo spam and junk aad ku noqotaan.
Weerar ay fuliyeen ciidamo ajanabi ah ayaa waxa uu ka dhacay deegaano ka tirsan Koonfur Galbeed Soomaaliya. Warkaasi waxaa inoo haya Maxamed Ciise Maxamuud.
Ciidamo ajaaniib ah oo loo malaynayo inay ka tirsan yihiin kumaandooska Maraykanka ayaa weerar toosa ka geystay magaalooyin ka tirsan Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ciidanka gaarka oo adeegsanaya diyaaradaha helikobteriska ayaa weerar la sheegay inay ku dileen laba dagaalyahan oo looga shakisan yahay Al-Shabaab waxa ay ka fuliyeen deegaano Koonfur Galbeed ka tirsan. Saraakiil u hadashay dowladda Maraykanka waxa ay sheegeen in weerarkaasi ay ku qabteen saraakiil kale oo Al-Shabaab ah, waxaana la qariyey halka weerarka uu ka dhacay. Laakiin maalmihii ugu dambeeyey waxaa jira dagaal u dhexeeyey ciidamada dowladda Soomaaliya iyo Al-Shabaab oo garab ka helaya ciidamada Maraykanka oo ka dhacay deegaanka Awdheegle oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Saraakiisha Maraykanka u hadashay waxa ay sheegeen inay socdaan baaritaano ku aadan weerarkaasi, ayna dibna ka faahfaahin doonaan warbixinada la xiriira weerarka iyo khasaaraha ka dhashay. Ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya, kuwa Midowda Afrika ee AMISOM iyo ciidanka gaarka ee Maraykanka ayaa marar badan bartilmaameedsaday deegaano saldhigyo u ah Al-Shabaab oo ku yaala gobolada Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaana Shabeellaha Hoose. Maxamed Ciise Maxamuud, Somali Cable, Muqdisho.
Guud ahaan daawadayaal, intaa ayaan kusoo gabagabeyneynaa warkii aad kala socoteen Somali Cable. Inta warka xiga aan ku kulmi doono waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.